Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu kasoo laabtay socdaalkii uu ku tegey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ee uu soo gaaray degmada Ceelafweyn ee magaalo madaxda labaad ee gobolka Sanaag, waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay xarun cusub oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku yeelan doonto degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Dhagax dhiga kadib waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Xasan Gaafaadhi.
Dildilaac badan ku jiro, yani waxaan dib loo hagaajin karin. Muddo kabacdi halkaa saddex maqsin baa laga dhisay. Saddex anaga iyo wasaaradda deegaanka ayuu naga dhexeeyaa oo xafiisinoo yahay. Waxaan markaa go'aansanay inaanu halka kan ka dhisno xafiis kooban oo lagaga maarmo guryaha yaryar laftoodu dayac badan uu ku jiro. Saaka markaa waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee degmada Ceelafweyn aad ka dhagax dhigto magaalada Ceelafweyn, magaala madaxda degmada Ceelafweyn. Kusoo dhawow madax.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceelafweyn.